Dowladnimadiyo sumcadda u ilaaliya, siday shacabkooda iyo madaxdu u wada socdan, sacabkaan qarinaynine. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland. Goweeyaal sawraciyo wanaag Rabbi siiyayo bulshada Somaliland, dadweeyaan samaha jecel. Goweeyaal sawraciyo.
Salaan ka bacdi, runtii dee maanta waa maalin weyn. Runtii waxaynu u taagannahay inaynu runtii maanta iskuulkii aan xadhig ka jarno oo uu shaqeeyo. Deegaankanoo sidaa laga soo sheekeeyey deegaan muhiim u ah oo carruurta intan iyo in ka badanoo iminka maqanba ay waxbarasho u baahan yihiin, una baahnaa in iskuulka inay dhistaan. Runtii dee dhulka aan haysanana waa dhulka faraha badan oo intaa la eg. Kolley dayactir fara badan iyo wax badan oo laga qabtay iyo meelihii ciyaalku ciyaari lahaayeen iyo dee wakhti badan iyo chance wacan bay haystaan. Marka wasiir, dee waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan ka soo qayb galno oo aynu u dhammaano innagoo dhani. Sidaa maayarku ballan qaaday markii hore iyo marka dambena, runtii kolley waxbarashadu asaasiga ah waa wax ugu muhiimsan inaynu carruurteena la dadaalno oo aynu waxbarno. Amintoo gaaban, waxaan jeclahay inaan kelmaddaadana aan kugu soo dhoweeyo, adiguna aad tidhaahid. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa runtii familigan oo dee aad iyo aad u muhiimsan oo dee iyagu hawsha ka soo shaqeeyey iyo hay'adda HS. Aad baa mahadsan. Waxaynu dhagax dhigaynaa garoonkii oo magaalada. Garoonkani sidaa laga soo sheekeeyey waa garoon muhiim ah, wuxuuna ku yaallaa bartamaha magaalada Gabiley. Shaqada ugu badan iyo hawsha ugu badan ee soo bulshadu isugu timaado ee wanaagga ah, hadday ciidda noqoto isaga lagu tukadaa, hadday ciyaaraha noqoto isaga lagu ciyaaraa. Wiigga dambe isagan Ilaahay ku baryanaayo si abaartan iyo waxaan iyo aynu uga magan galno runtii oo isaga wax weydiisano. Waxaan rajeynaya inaan isugu nimaadno halkan. Marka garoonka muhiimad fara badan buu leeyahay. Qolyaha inaga support garaynaya ee familka ah waa uga mahad celinayna runtii, iyo hay'adda ISH oo runtii iyaduna fulinaysa. Aad baan idinku mahad celinaynaa 100%. Muhiimad gaaru leeyahay garoonkani. Markaad dhistaan baadna arki doontaan manaafacaadkiisa waxa ka soo baxa. Waana waxaan aad ugu faraxsannahay. Mudane wasiir, kusoo dhow.